Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka janaalkeena Runta Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawo doontaana waxaa ka mid noqon doona argagixisada oo jabkii ugu xooganaa ku gaaray gobolka Shabeellada Dhexe iyo Ceel Baraf oo ciidanka xoogga dalka la wareegay. Al-Shabaabkii ugu badnaa oo ku dhammaanaya gobolka Shabeellada Dhexe ayaan daawadayaal warkeena idinkugu soo gudbin doonaa, iyo xaalka guud ee buuraha Calmiskaad iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed oo kuleel hor leh ku shidmay. Yaa ku shidaya kuleelkaasi? Warkeena ayaad ku daawo doontaa. Haddii aad daawaday janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena leega iyo sheerka iyo commentiga noogu dadaala. Aanse ku bilaabo qodobka ugu horeeya ee warka janaalkeena Runta. Al-Shabaab ayaa dhibaatadii ugu xoogan hadda ay haystaan, iyadoona wararkii ugu dambeeya ee ka imaanaya gobolka Shabeellada Dhexe ay sheegayaan in dagaalamayaashii ugu badnaa oo ka tirsan kooxaha khawaarijta ah lagu laayay degmada Ceel Baraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Duqeymo ayaa la sameeyey, iyadoona duqeymahaasi lagu laayay shakhsiyaad ka tirsan kooxaha khawaarijta ah, sida wararka aan ku heleyno. Saacadihii ugu dambeeyey ayaa waxa ay sheegayaan wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan degmada Ceel Baraf, in ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Al-Shabaab ay gebi ahaanba ay kala wareegeen halkaasi. Saacado badan ayaa waxaa halkaasi ka jiray culays aada u xoogan, iyadoo geesiyaasha xoogga dalka ay go'aan adag ay ku qaateen in gebi ahaanba laga saaro kooxaha khawaarijta degmada Ceel Baraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ceel Baraf hadda waa xur, ciidanka xoogga dalka ayaana ku sugan magaalada inteeda badan markii laga reebo goobo yar oo kooxaha khawaarijtu la sheegay inay walxaha qarxa ay ku xireen, laakiin baaritaana ayaa weli socda. Xalay ayay ahayd markii diyaarado daroon ah oo walxaha qarxa lagu xiray diyaaradaasina ay sababtay in ay burburiso gaare Al-Shabaab walxaha qarxa ay ku soo qaadi rabeen, islamarkaana ay ku baabi'in rabeen dadka shacabka ah, maadaama ciidamada geesiyaasha xoogga dalka iyo kuwa xaq u dirirka ay go'aan adag ay ku qaateen in gaari kastoo Al-Shabaab dhankeeda ka yimaado ay iska caabiyaan. Mar weliba Al-Shabaab ayaa caadeystay in dadka shacabka ah ay baabi'iyaan islamarkaana ay dilaan. Tanna waxay u muuqanaysaa in kooxaha khawaarijta ah ay naflacaari ay noqdeen, islamarkaana gebi ahaanba gobolka Shabeellada Dhexe ay isaga baxayaan. Gobolka Shabeellada Dhexe ayaa hadda waxaa ka socda dagaal huwan ah. Xitaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa horey u ballan qaaday in dagaalka uu noqdo mid laba geesood ah, islamarkaana keliya ciidanka xoogga iyo kuwa Al-Shabaab uu dhex marayo dagaalka, dagaalkaasna uu noqon doono mid lagu jibin doono kooxaha khawaarijta ah. Kooxaha macawisleyda ayaa iyagana dhankooda waxay wadaan garab istaaggii ugu xoogganaa ay ku garab istaagayaan geesiyaasha xoogga dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xataa safar uu ku tegi lahaa waddanka Masar ayuu iska baajiyey, isagoona go'aansaday in geesiyaasha xoogga dalka uu si adag uu garab istaago, islamarkaana ay mar weliba ahaadaan kuwo heegan ku jira, dagaalkuna si laba jibaara. Dagaalada lagula jiro kooxaha khawaarijta ayaa hadda waxay u muuqanayaan inay xoogeysanayaan, iyadoona saacad weliba Al-Shabaab fariisimo muhiim ah ay kala wareegayaan geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed. Geesiyaasha xoogga dalka ayaana u muuqanaya in tallaabooyinka mar weliba ay qaadayaan ay ku dhabarjibinayaan kooxaha khawaarijta ah ee Al-Shabaab. Cali Axmed iyo deegaano kale ayaa hadda Al-Shabaab waxay yihiin kuwa gebi ahaanba ka fagaareynaya, maadaama deegaan istaraatiiji u ahaa kooxda khawaarijta ay ciidamada xoogga dalka ay kala wareegeen. Wararka kusoo kordho iyo xaalka guud ee gobolka Shabeellada Dhexe waan idinla socodsiin doonaa. Dhanka kalena daawadayaal, wararkii ugu dambeeyay ee ka imaanaya Calmiskaadna waxay sheegayaan in ururka Daacish hadda dhabarjab xooggan la gaarsiiyey, islamarkaana geesiyaasha Puntland ay mar kale diyaar u yihiin in dagaal toos ah ay la galaan ururka argagixisada Daacish oo deegaano yar oo fara ku tirisa ay kaga sugan yihiin gobolka Bari. Gobolka Bari ayaa hadda waxaa ka soo muuqanaya.
islamarkaana si weyn u gaaraya ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan kuwa geesiyaasha Puntland. Ciidamada maamulka Puntland ayaa go'aankooda ugu weyn waxa uu yahay inay tallaabooyin adag ay qaadaan oo ku aadan sidii ay mar waliba ay kaga hortegi lahaayeen xaalad kasta oo adag oo soo gaarta shacabka deegaanada maamulkaasi. Waxaa la wada sugayaa in uu xaalka uu isbedelo, hase ahaatee Puntland ayaa hadda waxa ay cagta ay saartay inay gebi ahaanba ay soo gabagabayso kooxda Daacish oo dhibaato in badan ku haysay shacabka deegaanada maamulkaasi. Hase ahaatee hadda xaalka waxa uu muuqanayaa in weli la adkeysanayo oo ay Puntland ay cagta ay saartay sidii ay isaga dulqaadi lahaayeen geesiyaasha ciidanka Puntland gebi ahaanba kooxaha argagixisada Daacish. Daacish ayaa mar waliba waxa ay dhibaateyn jirtay shacabka. Mas'uuliyiinta maamulka Puntlandna horey waxay go'aan ugu qaateen in Daacish deegaanada maamulka Puntland gebi ahaanba laga saari doono, islamarkaana taasi ay noqonayso mid go'aan adag ay ku qaateen ciidanka maamulka Puntland. Ciidanka maamulka Puntland ayaa bilihii ugu dambeeyay furumo muhiim ah kala wareegay kooxda Daacish. Kooxda Daacish ayaana hadda qalqal xooggan uu soo wajahay, maadaama culayskii ugu xoogganaa ay daqiiqad weliba kala kulmayaan geesiyaasha Puntland. Geesiyaasha ciidanka maamulka Puntland ayaana tallaabooyinka markasta ay qaadayaan waxay u muuqanayaan in ay kaga guuleysanayaan kooxda argagixisada ee Daacish. Dhinaca kalena daawadayaal, weli waxaa soconaya buuq aad u xooggan oo ku aadan xaalka guud ee deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulamo ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho. Kulamadaasi ayaa waxaa yeeshay guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan. Qaar badan oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed laga soo doortay waxayna eedeyn u jeediyeen madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen, waxayna Laftagareen ku eedeeyeen in dhibaato kastoo hadda Koonfur Galbeed ka jirto inuu isaga sabab u yahay, islamarkaana xitaa xildhibaano wakhtigooda ama maandeedkooda dhammaaday uu doonayo inuu doorasho u geliyo, doorashadaasina ay noqoto mid isaga lagu doorto. Tanna waxay u muuqanaysaa in doorashada hadda Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen uu doonayay inuu ka dhigo mid sharci darro ah, islamarkaana taa ay noqonayso mid culays xoogan geli karta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Koonfur Galbeed ayaa hadda waxaa ka jira culayskii ugu xooganaa oo shacabka xataa dhanka Al-Shabaab ee ku haysta, islamarkaana Laftagareen xitaa ciidanka maamulkaasi gebi ahaanba uu u diiday mushaar in uu siiyo. Tanna waxay u muuqanaysaa in culays cusub uu ka bilaabanayo Koonfur Galbeed. Xaalka Koonfur Galbeedna waxa uu noqonayaa mid aad u adag. Kudladda xalayta ku kulantay Muqdisho ayaa waxay u muuqanaysaa inay culays ay saari doonto madaxweynaha keligii doonaya inuu talada Koonfur Galbeed qaato, ayaa waxaa u muuqanaya inuu saameyn ay ku yeelan karto arrinkan hadda ka jiro Koonfur Galbeed Soomaaliya. Koonfur Galbeed ayaa xaalkeedu uu adag yahay, jawigu ma fadhiyo. Madaxweynaha Koonfur Galbeedna boob ayuu wadaa, xaal kastoo wixii ku soo kordhana waan idinla socodsiinayna. Guud ahaana daawadayaal, warkii oo aad ka daawanayseen Runta Wararka saaxiibada aan jecelnahayo waa naga intaa. Waad mahadsantihiin sida wacan aad nala socoteen. Nabadgelyo.